Maxaa u dabaaldegaysaan?
Magacayga Maxamuud Xuseen Cusubl waaye, dadkuna ay garan og yihiin. Social media magaca ku isticmaalana waa Xoogsade. Maanta waxaan u dabaaldegahayaa sanad guurada Hiiraan State. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Hiiraan State. Waxaa la yidhi waxaan loo dhiman laguma dheefsado. Waxaan rajaynayaa dadka Hiiraan Statene waxay u soo dhinteen ay u soo dhaawacmeen inay ku dheefsan doonaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan u mahadsan.
Mee qofooda camal ah ka soo qayb gashay kula tahay munaasabaddan?
Munaasabadda lama soo koobi karo dadka ka soo qayb galay. Haddii qiyaas ahaanna waa adiga ilaa 1000 qofood ilaa 1500 oo qofood. Dadka Hiiraan State dunida daafaheeda oo kala joogaa, dadka gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga oo ka soo qayb galana aad iyo aad u ballaaran yahay, lamana soo koobi karo. 17-ka degmo oo gobolka Banaadir qaybeeda kala duwan oo ka yimiday aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana soo dhawaynayaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Hoolka jooga uu qaadi laayahay, aad ay u badan yihiin. Dad badanaa bannaanka jooga, kuwo kale bannaanka horay joogaan. Ma filayseen dadkan tirada badan leh inay idin imaanayaan?
Dadkan iyo dad ka badan ayaa sugaynay inay imaanayaan. Ilaa hadda dadkuna weli lama gaarin waqtigiisii oo wuxuu jiraa ilaa iyo bannaanka fogow jiraa. Waana imaan doonaan, wayna soo geli doonaan. Adinkana ishiina macallin idiin noqon doonto, waad arki doontiin waqtiga xafladda la gudagalo. Hadda aad halahaad arkaysa waa horudhac iyo dadkii ugu soo horreeyay oo qabaqaabada ka mid ahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Aad u mahadsanta. Soo dhowo, magacaaga waxaa noo sheegtaa munaasabaddan maanta maxaa u dabaaldegaysaan?
Wallaahi caawa aad u dabaaldegayaa. Munaasabadan waa munaasabadda Hiiraan State lagu magac daray 11-ka Oktoobar. Aad iyo aad waa u hambalyaynaya mar labaad mar saddexaadba. Meel walba joogaan waxaa leeyahay hambalyo mar labaad mar saddexaadba. Caawa waxaan u jeedaa wajaal aad u qurux badan 100%. Marka waxaan dareemayaa in dadka reer Hiiraan weliba 100% dad aad u wanaagsan yihiin. Waxaa leeyahay hambalyo mar labaad mar saddexaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Muxudiin Daahir Gaabow. Caawa munaasabadan aad baan intii soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashaba horta aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad celin kadib, waxaan ugu talagalay caawa tix la yidhaahdo State Hiiraan. Wuxuu leeyahay: mar hore haddaa uga tagay deelka maansada ee dahnigayga laabtaan ka jaray inaan daliilshaha deganaan maqal gabaygu waa daada dheer yahay oo dabayshu yaqaani waa daabigiisiiye. Diginka Hiiraan iyo nimcada weebbay ku deeqay buuraha wadadahaba ama badda labada daaroda dulla jicibla dooxada macaan diisha iyo faafka ilmisaa intuu damac ka galay dib uga waantowday, ilmisaa dabaad cunu dowlad laga qaatay, ilmisaa dilaay horor ama geesi lagu duugay, ilmisaa dibta iyo lowgay daqanka naafowday, ilmisaa horweyn dabacsan deer lagu waayey, ilmisaa dowlada dahab doonay daban ku ceebowday. Intaasoo difeeta ah maxaa maanta naga dahayso duljoogtadii ama raggii daawo jiray maahay. Waxaa ku jira marka erey maahmaah leh, dirsi maahmaahyo leh. Haddaan daba dhigoon raasho weyshii digdigan ee qurxoon ee gowrac lala daayay dantii u jeegta soo quusay dibyow nin libaax daldalay iyo miday daqaydu weynaatay ee maroodi dibirtow la helay duca ka naafeeyey ee shabeel dabaaqdow la rogay duurku raacday. Haddii dool luga soo hanjabadaas iyo reerka adeer ma dareentay meel durkusa magaaga digayaa.
Koofiyaddan horta sidaa u jeediin anaa samaystay. Waxaa waaye kolley waa dareen gooniya. Marka waxaa waaye waa u jeediin koofiyadda anaa samaystay. Caawana waxaa jooga xafladda Hiiraan State. Xaflad noocan oo kalea intaa xafladaha ka qayb galaya horta weligii alle maanan arkin. Waa xaflad aanan loo soo kala reebanin. Ilaa iyo 2000 ku dhowaad qofood ayaa ka soo qayb gashay. Hoolka xataa wuu buuxsamay. Adbu waa u jeedaa kaamiramaan waa kaya. Maxaa kaloo iga wareysane?
Kawar Hiiraan State marka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi Hiiraan State kolley waa ujeedaa adiga inay cabsi cabsi tahay. Xaaladda meesha waa ujeeda ka jirta, dadka say u buuxaan ilaa haddeertaan. Dadaa hadda waxay dhahayeen ilaa ay biri 6 saac xaflad socone, hoteelo kalaa la kireeyay hadda la sheegay. Ilaa marka see noqota waa arkaynaa kolley xaaladaha.
Macawistaadi ma wadatid, tiim badan macawisley ma joogo, macawisleyna maxaa leedahay?
Hadda ana haddaa macbuus wadan, macbuusteeda waa tan hadda meel igama jirtee ka warne. Kaxaxaabe waa kaayaa. Adaa ay wacday kaxaxaabe had macbuusteed waa iska xeraa adoo ujeedada xeraa.
Macawisteedina waa haystaa.
Dad badanaa macalin Shir Waxbooy qabiilkiisa ku wareersanaay. Hadda waa ujeedin, hadda barasho wanaagsan. Hadda asbareena marka.
Tiimku daawanaya maxaa leedahay?
Waxaa idin leeyahay waa kaayaa Hiiraan State waa wax ma laga qaban karo.
Madaxa loo bixiya.
Waa tagtay, waa tillaabsatay, saas madaxa la baxnay. Hadda waa ujeediinaya, wax kale baa jire.
Oo Hiiraan State waa ku mahadsanaya inaan ku dabaaldegno madaxweynahayna Cali Jayte Cismaan. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Hiiraan State maxaa leedahay?
Ha guulaysato, ha guulaysato, mar walba ha guulaysato. Guul, guul, guul. Calankayna baa u dabaaldegaynaa.
Caawa maxaa samayseen? Caawa maxaa?
Caawa farxad iyo dholo cadeys maba la soo koobi karo, madax baa la furan caawa kale, madaxaa la furan.
Maxaa la qabsay? Wax la qabtay maxay caawa?
Maasha Allah, maasha Allah, farxad, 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 ma soo koobi karnay.
Macawisteeda aawo, macawisteeda, macawisteeda.
War macawistiina waa haasta, waa soo ilaabi. Kan baa kana baa igu filan, kan baa igu
Macawistaas kaasaa kugu filan.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Xasan Maxamed. Caawa halkaas ugu imaano farxaddan iyo dhallinyaradan meesha lagu caweynaya ujeedid waxaa waaye xafladda dabaaldega sanad guurada Hiiraan State. Marka waxaa halkan laisugu yimid in loo dabaaldego sanad guurada kasoo wareegatay aasaaska Hiiraan State. Marka aadaan usoo dhaweynayaa, aadaan u hambalyaynayaa, aadaan usoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, sanado badan oo kheyr leh insha Allah. Wallaahi hidiya dhaqanka fanaaniina imaatay, asxaab badanaa imaatay, wariyaala imaadeen, aadaa loo soo dhaweeyey. Xafladda xaflad ka qurux badan maba jirta. Xafladihii hadda oo u dambeeyey oo maamul goboleedyada ama sanad guurooyin la sameynaya, xafladdii ugu qurux badneeda noqotay.
Waa dhowaha walaal. Caawa waxaa u dabaaldegayaa 12-ka ee Oktoobar, calanka Hiiraan State.
Calankan yaa ku sameeyey?
Wallaahi dhib badanaa loo soo maray, sareexada ciyaar ciyaar kuma imaanin. Marka saas daraaddeed anna shucuurteeda waa dareemi kartaa caawo meesha waxay ga maraayaan. Macawisteeda waa taasaay.
Macawisteeda loo wataa.
Haa.
Calankana waa isku soo dejisay.
Aadoo weyn.
Bal ka war marka dareenkaaga ka warran.
Lama qiyaasi kara wallaahi.
Maxaa soo bandhigteen caawa?
Alxamdu, cayaaro kala bedelan. Haa, buraanburka, welisiqada, gabayga, heesaha, kulli shay.
Dad badanaa markii weliseqadii arkeen oo sarafyooday oo suuxay.
Bismillah, waa caadada iyo dabeecaddana lagu yaqaano. Haa.
Haddaadan sarafyoon?
Maya, maba noo jirtaba. Reerka oo macawislayda maba nihinbo. Haa, waa reerka.
Sababta loo sarafyoona maxay tahay? Sababta maxaa?
Wallaahi kolba dhiigga biyo ma aha. Waxaan ugu jira waa dhiig. Marxalada oo waxaan soo marna oo aan caadi ahayn. Maanta waa inaan dabaaldegnaa, xaqa u leenahay.
Macawisleyda maxaa leedahay?
Macawisley meel walbay joogto, gees iyo ka gees, ha guulaysato. Mabruuq, maanta waa maalintiinina waa leeyahay.
Bal sharaxaad iga sii caawa macawisteeda wadata, maxaa u dabaaldegaysaa caawa?
Caawa waxaan u dabaaldegayaa sanad guurada Hiiraan State of Soomaaliya. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, shucuurtayda maaha mid la soo koobi karo. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan reer Hiiraan, waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada Hiiraan State oo caawa ku asteysan tahay 12-ka Oktoobar 2023. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay madaxweynaha Hiiraan State ee kumeelgaarka ah, Mudane Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa asigana madaxweyne ku-xigeenka Axmed Inji. Dhammaan qaybaha reer Hiiraan meel walba joogaan, Shabeellada Sare iyo Hiiraan State, reer Hiiraan labadaba, labada gobolba waan u hambalyaynayaa meel walba joogaan. Caawa shucuurtan lama soo koobi karo. Xafladdii waa ciyaaray caawa, caawa si fiican caawa waa ciyaaray. Saxmadda waa ujeedaa, dadka zaa'id ay u badan yihiin, xitaa saxmadda dadka waa badan yihiin. Wallaahi aad u faraxsana, waa ciyaaray Welibana waa dabaaldegnay.
Dad badanaa sarafyooda caawa ama ku jirta dadka sarafyooda?
Dad sarafyooda waa jiraa, laakiin anama sarafyo, laakiin shucuurteyda zaa'id u badneed.
Aad u mahadsantahay.
Sidoo kale u hambalyayna dhammaan reer Hiiraan.
Caawa maxaa u dabaaldegaysaa?
Waan dhawaa, magaceyga Ibtisaam Maxamuud waaye. Waxaa u dabaaldegayaa xalfadeena aadka u qaaliya, 12-ka Oktoobar, maalin weyn, habeen qurux badan oo farxad leh. Aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Marka caawa maxaa u dabaaldegaysaan? Maxaa soo bandhigteen caawa?
Caawa wax walba waa soo bandhigna, dhaantaha dhihin, nooc walba oo loo dabaaldego. Caawan waa 12-ka Oktoobar, waa habeen qaali oo
Wadataa calankaa wadataa, marka soo tolatay?
Calanka Hiiraan State. Haa, lacag inta la gaday in ka badanaa ka soo bixi xitaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Qalama ku sameeyey masala buufsay?
Saanu ku soo baxay, original waaye. Aad iyo aad.
Marka yaa hadda fariin u diraysaa? Yaa baaq u diraysaa? Yaa fariin u diraysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan XL iyo dhammaan inta kaloo Soomaaliya. Waa wada salaamayaa.
Cali Jeyte?
Cali Jeyte.
Maxaa leedahay Cali Jeyte? Tusaale ahaan haddii fariin u dhasho, maxaa dhihi leedahay Cali Jeyte?
Aad iyo aad waxaan leeyahay keep going, hore u soco, nin weyn. Waa taageersannahay ninkaas.
Macawisleydana?
Macawisley sidoo kale waa taageersannahay ayagana.
Haye, aad u mahadsantahay.
12-dii Oktoobar, sanguurida ka soo wareegtay Hiiraan State markii la asaasay, aan dabaaldegay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta.
Dad badan waxay kaamira ku soo kaamira korta. Dad badanaa waxaa sheeganaya, waxay leeyihiin Hiiraan State ma jirto, Hirshabelle ka tirsan tahay. Dadkaas ayaga maxaa leedahay?
Dadkaas waxaan leeyahay, markaa Hiiraan State ku mashquulan, tiina ku mashquula. Hiiraan State way istaagtay, dadaana dhistay, dadkii dhistaan u tali doon insha Allah. Waxaa ka leedahay?
Macawisleyda maxaa fariin u diray?
Macawisleyda waxaa leeyahay, dalka adiga madaxay mas'uulka ah dalka, waxaa idin leeyahay xornimadii gacantiina ku jira, dalka la xoreey. Madax majiya madax halkii ka toosta waa aduke. Haddii ciidan noqoto iyo haddii madax noqotaba, aduka idiga suurta. Haddaa ku dhiishiina waa ku dheelayan, haddaa tuusina waa ku toosnaana. Waxaan idin rajeynaa guulida idin rajeynaa. Waa mahadsantahay Adam.
Lama soo koobi karo. 12-ka bisha Oktoobar aan u dabaaldegayaa. Maasha Allah, farxaddeeda lama qiyaasi karo.
Marka caawa kale maxaa loo dabaaldegaa? Hiiraan State maxay ahayd horta? Ma taqaanaa?
Hiiraan State maxaa dhacay ma ku taqaanaa? Waa maalintii xorriyadda Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan. Oo halkaan aan ka salaamayaa asxaabta dhammaan, macawisleyda, gaar ahaan macawisleyda.
Macawisleyda ka hor maxaa leedahay?
Macawisleyda cadowgiina ha jaba, weligiin jira oo joogaa lahay.
Maxaa fariin u diraysaa?
Yaa.
Macawisleyda maxaa fariin u diraysaa?
Mar walba cadowgooda inay ka guuleystaan ayaan dirayaa mar walba. Waan jeclaa, halkaan ka salaamaya.
Caawa waxa waaye 12-kii Oktoobar, Hiiraan State sanad guuradiidii koowaad oo 12aad oo mudana Cali Jayte uu madaxweynaha ka yahay. Hambalyo ayaan leeyahay, hore u socda. Waxa waaye anaguna waan garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta gobolka Hiiraan, waan garab istaagsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Caawana waa ku mashxaradnay hoolka iyo xalfad qurux badan iyo goobka ciyaar qurux badan, fanaaniintii iyo ciyaartoydii wax walba la soo bandhigay. Haddana waa noo dhimantahay, nasiino yar aan ku jirnaa. Wax yar kabacdiina haddii waa la yidhaha waa ku laaban doonaa insha Allah. Macawisleyda waxaan leeyahay, dee baraha bulshadana waa ka soo muuqateen, fagaarayaashana waa ka soo muuqateen, fagaarayaashana waa ka soo muuqateen. Marka horay u socda, horay u socda, waxba laydigama qaban kara de. Adduunka waxa waaye adika role model u ah fagaarayaasha. Waxa waaye macawisley haddaynaba jirin wax kalaba ma jiraan aan isleeyahay.
Dad badanaa sheegtay macawisleedo dha annagaa ugu horeyno macawisley samayna, annagaa kidaa yeelna annaga.
Maya, ma ilo waxay aragtaa, ilo waxay aragtaa la yidhi iligaa goyso. Soomaali oo dhamma way aragtaan u malaynayaa. Macawisley keligeeda oo wadda hayso oo cidna aan ka baqin, taangina aan ku xisaabtamin, AK-47 iyo dabajeex bes isku hogaamiso iyo hal xamboo sabana. Kolley waxaan isleeyahay waa role model, waa cid kaloo sheegan karto gobolka Hiiraanin ma laha. Aad iyo aad.
Kalsooni waxaan soo dhowaada asxaabta. Maba la dhigayo maanka wax laga yiraa ee magaalada maatay miyiga wareegana ee madashaya sacabka martiqaadka waxaa iskale ee madasha xawaad labe imaanistooda tahay guduudo wacan.
Cali Jeetana maxaa leedahay?
Cali Jeete madaxuu ii saaran yahay, gudoomi taliyahayna.
Caawa waxaa u dabaaldegaynaa xafladdii oo Xawaadlaha. Marka caawan waa farxaddeeda lama soo koobi karo. Magaceygana waa Shacaib Shaafici Cali, kana yimid Beledweyne. Marka waa kaasa xafladdeena aad iyo aad walaa caawa waa shidan tahay.
Caawa Beledweyne ugu imaada miya xafladdan?
Haa, waxaa ugu imaaday Beledweyne, ugu imaaday inaan ka qayb galo bis. Marka waa farxaddeeda lama soo koobi karo, 100% waa Hiiraan State guul weligeedii weligeed way sii jiri doontaa. Welisaqa waa aqaanaa aad iyo aad. Caawa ma ciyaarin, waa ii suurtageli weys, laakiin dadkeeto dhigayga ciyaareen. Marka waa kaas, hambali, walaa farxaddeeda lama soo koobi karo caawa.
Aad u mahadsantahay.
Waa dhawaa, magacaygu waa Libaaxadda Hablaha. Waxaan u dabaaldegayaa horta hambalyaan leeyahay tolkaygii iyo dadkaygii iyo dalkaygii. Hambalyaan leeyahay horta marka koowaad. Marka labaadne waxaa mahad u celinayaa dhallinyarta quruxda badan oo halkaa ka soo qayb gasho xalfaddan dhigatay quruxda badanne. Marka saddexaadne waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweyne Cali Jeete, adeerkay. Waxaan leeyahay cimrigaada ha jiro. Si qaasa dhammaantiis waxaan leeyahay guud ahaan waa idin jeclahay. Xalfadaanne 12 beriyaan u taagnaay, aan habeen seexan aan maalin seexan, si ay ku dhici lahaa darteed aan ku shaqaynayay. Maantayna waxaan caawan waxaan ku faraxsanahay si qurux badan inay iigu hirgashay oo caawa si qurux badan dhallinyartaydii iyo bulshadaydii aan ku calankii Hiiraan State-na aan hogooganayo gacanta iigu jiro, ma fahantay? Aad iyo aad.
Dadka meelay istaagaan ilaa yihiin, meel la fariisto waa la waayay. Dadka ma filaysan inay imaanayaan?
Wallaahi waan filaya intaan in ka badan aan filayba aniga. Intaan waa inaan waxaan aaminsanahay inay yar tahabo. Soo intaan in ka badan aan filayay inay imaanayso, waayo Hiiraan State markii la yidhaahdo waxaan aaminsanahay dadka ku nool qadiyadiisa inay intaan in ka badan ay imaanayso. Aan aaminsanahay, waana ku kalsoonahay dadkayga aad iyo aad.
Dad badanaa bannaanka jooga oo u suurageli weysa inay ka soo qayb galaan. Dadkaas maxaa xaflad kale waa u samaynaysaan? Mintee ugu qabanaysaan?
Waxaan leeyahay dadkan, waxaan leeyahay xalfadaynu ma dhammaato, dabaaldegaynuna ma dhammaado. Maalin kasta iyo habeen kasta waa dabaaldegaynaa, xorriyadayna maalin kastay taagantaan leeyahay. Hambal iyo halkiina ka dhaha. Macawista calankaa wataa wada jeedaa, kananba iga dhiginba, habeenkii xataa waa ku seexdaa, maalintii haddaan socdo waa xiranahay, meelo iiga haro ma lahan. Hambalyaan leeyahay dadkayga.
Soo dhow, bal ka waran dareenkaaga caawa xafladda aad joogto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Shucayb Faarax Tooxow. Waa mahadsantihiin. Xafladda caawa jooga waa xafladda Hiiraan State, sanad guuridii 12aad ee loo dabaaldegayo. Waxaan leeyahay hambalyo cid waliba, gaar ahaan reer Hiiraan State. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wanaagsan, ku soo dhowaada. Caawa waxaan joognaa Muqdisho ayaa lagu dabaaldegahayaa, ilaa dhowr hotel baa kiraysan. Sidoo kaleetana Hiiraan waa dabaaldegu si fiican buu u socdaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada kun jeer. Maasha Allah, macusleyda kabtooda lama wada karo. Macusleyda waxa waaye waa nimanka ku caweeya, nimanka ku caweeya, dhiiggooda caba, ku wilisaqeeya, meydkooda jiida. Waa nimanka keliya ka baqaan. Markii lacalla ay maqlaan meesha macusleyda soo socoto, macusley ka cararaanba, ayaga dhan macusley ka cararaanba. Marka qoryo meelaha ugu tuuraan bay ka soo qaataan. Marka macusleyda kabtooda lama gashan karo. Waa AMISOMta Soomaaliya aan dhihi karaa. Yaa caawa waa jabsad, haa, dhowrna ragna waa ku suuxeenoo waxa waaye baasha waa caawa waa la ciyaaray.
Sababta loo suux maxay?
Yacni waa farxadda qofka, farxadda iyo murugadaba qofka emotionalkiisa way bedeshaa ama dareenkiisa way bedeshaa. Marka waa nuuc ka mid ah emotionalka ama dareenka ka mid ah. Marka waa kaas caawa ciidamada ammaankuna si fiican ammaan ku sugaayaan.